Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo booqasho shaqo ku jooga wadanka Mareykanka, ayaa xalay kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka. Wasiirka ayaa jaaliyadda ugu warbixiyey howlaha baaxadda leh ee wasaaraddiisu qabatay labadii sane ee uu xilka hayay, waxaana wasiirku ka xusay dhowr arrimood ay ka mid yihiin soo celinta maamulka iyo maareynta hawada Soomaaliya, suurtagelinta in ay shirkado caalami ah dib uga howlgalaan garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, duulimaadka diyaaradaha habeenkii, qorshaha dib u soo celinta Somali Airlines oo uu sheegay inay meel fiican u mareyso, sare u qaadista bilicda iyo ballaarinta garoonka Aadan Cadde, dejinta, dhamaystirka iyo dhaqangelinta hindisa sharciyeedkii hay-adda duulista iyo gaadiidka hawada Soomaaliya, iyo sidoo kale dhisidda shaqaale xirfad sare u leh oo ka howlgala wasaaradda iyo guud ahaan waaxyaha kala duwan ee xukuumadda uu ka dhisan yahay.
Sidaa la socotiin, 2 sano ka hor markaa imaanay dowlad ahaan, airportka Muqdisho habeenkii wuu xirnaa, ugu dansanaa, mugdi buu ahaa. Wuxuu u dansanaa wax yar oo shaqo ah iyo juhdi iyo in lagu dhiirido oo keliya. Muddo yar kadib airportka uma baahneen nal oo keliya oo la geliyo runwayska, waxay u baahneed waxyaabo badan, systems badan oo isla socdo. Bilo gudahoodna waan ku suuragelinay arrintaas, oo waataad aragteen xajka 2017kiiba la bilaabay in habeenkii laga duulo oo xajka laga aado.
Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa soo dhoweynta wasiirka xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee Mareykanka, Mudane Cabdiraxmaan Bashiir.
Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan kuu sheego gobolkan Minnesota wuxuu ka mid yahay gobollada Soomaalida ay ugu badan tahay qurbaha, waddamada weliba westernka. Taas waxaa sii dheer, dadka gobolkan waxay ka sameeyeen meeshay usoo haajireen ay kusoo qaxeen ganacsi oo dadyoogii ay halkan ugu yimaadeen oo meesha baraf kale aad arkaysid ka muuqda kaalin weynna ka qayb qaatay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa wasiirka federaalka ee sharafta leh ee hawadii meel ku xanibnayd Ilaahay uu nasiibka u siiyey inay Soomaaliya u soo gacan gasho.
Caawa waxaan u nimid inaan soo dhoweyno wasiirka gaadiidka iyo hawada iyo duulimaadka, inaan soo dhoweyno Maxamed Cabdulaahi Omar.
Gabagabadii ayaa waxa ay golaha arrimaha dadweynaha Soomaalida Mareykanka oo loo yaqaano Somali American PAC guddoonsiisay bilad sharaf wasiirka iyo dhammaan golaha wasiirada Soomaaliya oo loo mariyey xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo ay maanta ku aadan tahay 2 sano xilligii loo magacaabay. Wasiirka ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay jaaliyaddu u samaysay iyo taageerida ay u muujiyeen dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Taxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka.